Maxay Muqdisho sidaan ugu taallaa halka magaalooyinka caalamku sidaan u yaalliin? Waan hubaa jawaabta aad siinaysa ama waxa maskaxdaada ku jira waxa ay tahay magaaladan hadda ayay dagaalo sokeeye ka soo kabsatay iyo sidoo kale burbur ayaa weli gudaheeda ka jira. Been ayaan sakaa iri. Muqdisho maalintii sidaan ayay u taallaa, habeenkiina sidaan ayay u taallaa. Haddaba siday ku dhacday iyadoo magaaladu maalintii sidaan u qurxan in habeenkii ay sidaan u foolxumaato oo ay noqoto meel cabsi cabsi ah oo aan la arki karin? Mar kale waxaad leedahay layrar yari ayaa ka jirta, korontada ayaa ku yar, layrarkeedu ma badna, layrar kuma xirra. Haddana mar kale waxaa kaa iri been, been. Muqdisho waxay leedahay layrar, layrar weliba aad u fara badan ayay leedahay, laakiin ciladu halka ka jirto ayaa rabnaa inaan isla ogaanay. Kaale, inta aan muuqaalka u gudagelin, halkan ha looga waco gudoomiyaha gobolka Banaadir ama muuqaalkan ha u diro qofka WhatsAppkiisa haya si uu noola daawado muuqaalkan. Waan hubaa haddii uu tilaabadan ku dhaqaaqo in Muqdisho 6 bil gudaheeda ay isbeddel muuqaal samayn doonto, iyadoo aysan ku bixin budget iyo lacag waaweyn toona. Si aad iila fahanto halkaan u socday iyo ujeedkaygu waxa uu yahay, bal marka hore ila fiiri. Muqdishada aan joogna waa midaan, midda aan rabno inaan gaarnana waa midaan. Aad ayay u kala qurux badan yihiin, laakiin in sidaa la sameeyo way sahlan tahay. Haddaba Muqdisho waxay u baahan tahay waa layr. Su-aashiisu waxay tahay, ma waxay u baahan tahay layr badan iyo in meel kasta layr lagu xiro, mase waxay u baahan tahay layr gooni ah? Jawaabtu waa haa, layr gooni ah ayay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay layrka noocan ah, layrkan oo la yidhaahdo warm layr ama layrka diiran, halka Muqdisho laga isticmaalo hadda layrkan la yidhaahdo white layrka, ama si kaleeto aan kuu dhehe cold layrka ama layrka qabow. Dhammaan waddooyinka Muqdisho iyo sidoo kale bannaanka ganacsiyada waxaa ku xiran layrkan caddaanka ah, cold layrka. Laakiin bal aan isbarbar dhigno labadan layr, maxay ku kala duwan yihiin? Keesa ayaa u fiican in Muqdisho hadda laga hirgeliyo? Waa kuwaan labada layr. Waxay leeyihiin kala duwanaansho farqi, kaas oo sheegaya kala fiicnaanshahooda iyo midka anfacaya in Muqdisho xilligan lagu xiro. Aan ku bilaawno. Marka hore muuqaalkooda wuu kala duwan yahay. Mid muuqaalkiisu wuxuu u muuqdaa muuqaal caddaan ah oo iftiin ah, oo marka la shido wuxuu noqonayaa muuqaal caddaan ah oo indhaha qofka ku dhacaya. Midna muuqaalkiisu wuxuu u muuqdaa muuqaal jaallo ah, oo marka la shido wuxuu noqonayaa mid aysan indhaha ugu dhibsanaynin. Kala duwanaanshaha ugu horeeya oo aad dareemaysana waa kaas. Marka xiga, kan caddaanka waxa uu leeyahay wax la yidhaahdo more directed focus coverage, oo ah in meesha ku aadan oo keliya oo ku ifo. Yacni haddii kor lagu xiro, hoos ayuu u ifayaa meesha ku aadan oo keliya, oo maxay tahay? Dhinacaana uma baahayo, dhinacaana uma baahayo. Uu badnaan haddii uu bato, sidaan waxa uu aadi karaa 3 mitir, sidaana waxa uu gaari karaa 3 mitir, waa haddii xataa uu yahay layr weyn. Balse kan jaallahay waa less focus, oo ah in uusan xadidnayn iftiinkiisu meesha uu gaari karo, oo xaggan waxa uu gaari karaa 10 mitir, xagganna waxa uu gaari karaa 10 mitir. Taa macnaheedu waxa ay tahay meeshii lagu xiri lahaa saddex ilaa afar layr oo caddaan ah, waxaa ku filan hal xabo oo keliya. Yacni meesha laba layr ama saddex layr ama afar layr oo caddaan lagu xiri lahaa, hal ama laba layr oo jaallo ah ayaa ku filan. Halkaas waxaad ogaanaysaa Muqdisho balaayiintan layr oo ku xiran waxa uga filaan lahaa kumanaan jaallo ah in lagu xiro. Marka laga yimaado halkaas, kan caddaanka ahi waa less light pollution, yacni shucaaciisu ma ballaara oo iftiinkiisa ama kaahiisu meelo badan ma gaarayo, fallaara ma bixinayo, ma kor lagama arkayo, lamana dareemayo in meeshan uu ka sidan yahay. Yacni qofka magaalada bannaankeeda jooga ama kor ka muuqda ma arki karo. Waana sababta hadda Muqdisho cilada haysata ah. Layrarkii magaalada way ku xiran yihiin, meel kasta layr ayaa ku xiran, haddana kor lagama arkayo oo magaaladii waa mugdi. Balse kan jaallaha ah waxa uu leeyahay more light pollution, oo ah in shucaaciisa ama fallaarihiisu ay gaaraan meel xagge, yacni meel kaahiisu aysan gaaraynin ka xagge, oo iftiinkiisu waxa uu u baxayaa kor. Yacni afarta geesba waa laga arkayaa, kor, hoos, meel kasta waa laga arkayaa oo si fiican ayuu u muuqanaya. Waxa uuna leeyahay waxa la yidhaahdo kaaha. Waana sababta mar kasta marka meelaha miyiga aad joogto, gawaaridu marka ay soo socdaan meel xagge aad u aragto, sababtoo ah layrka ay isticmaalaan waa layrkan la yidhaahdo yellow lightka ama high pressure sodiumka. Layrkan loo yaqaano ayaa gawaarida lagu xiraa, waana sababta iftiinka gawaaridu uu yahay mid aad u ballaaran oo meel xagga gaaraya. Haddaba kala duwanaanshaha u dhexeeya labadan layr intaas weeyaan. Sidoo kalena waxaa lagu cabiraa cabirka heerkulka ama temperatureka, sidaa u taqaanaba loo yaqaano ee kelvinka, kaas oo sheegaya layrkaani nooca uu yahay. Layrkaadu inuu noqdo caddaan ama inuu noqdo guduud waxa ay ku xiran tahay kelvinka aad isticmaalayso. Tusaale, haddii aad isticmaasho cabirka 3500, 3000 ilaa wixii ka hooseeya, layrkaagu waxa uu noqon doonaa layrka loo yaqaano warmka ama layrkan hadda aan kuu sheegayo ee aan tilmaamahan kasoo bixiyey. Balse haddii aad isticmaasho wixii ka koreeya 3500, 4000, 4500, 5000 ilaa aad gaarto 6500, layrkaagu wuxuu noqon doonaa layrka la yidhaahdo coldiga, oo waxaa kusoo darsami doona iftiinkii caddaanka ahaa buluug. Waana layrka hadda magaalada Muqdisho badanaa laga isticmaalo, waana Kan keenay muuqaal xumida. Bal haddaba aan ku tuso tusaalayaal yar oo aad ku fahanto muhiimadda ay labadan leyr kale leeyihiin. Hadda sidan u fiiri: Muqdishada hadda aan haysano waa midaan, balse Muqdishada aan u baahannahay waa midaan. Bal aduguba suurayso farqiga u dhexeeya labada muuqaal. Si kale aan ku tuso, labadan waddo fiiri. Mid waxaa ku xidhan leyrkan loo yaqaano yellow lightka, midna waxaa ku xidhan leyrkan loo yaqaano white lightka. Haddaba adiga tee kula qurxan? Mar kale intaan uma fila. Meeshaan si fiican u fiiri. Xaafadan waa xaafad burbursan, waa xaafadaha loo yaqaano obasiibka, balse leyrka ku xidhan waa leyrka la yidhaahdo yellow lightka. Sidee kula muuqataa? Aad ayay u qurux badan tahay, soo maaha? Haddaad arki lahayd maalintii siday u taalo, waad ka nixi lahayd, laakiin hameenkii waa meel xataa loo soo dalxiis tegi karo. Si kaleeto, gurigaas si fiican u fiiri. Dhammaan guryaha kale soo kama iftiimayo? Kuwa kale waxaa ku xidhan leyrarka caddaan ah, laakiin isaga waxaa ku xidhan leyrkan la yidhaahdo yellowga. Soo kama qurux badna? Weli intaas kuma filla. Si fiican u fiiri. Wadadan aa arkayso waa mid ka mid a waddooyinka ugu muhiimsan magaalada Muqdisho. Leyrka ku xidhan oo dhan sida arkayso waa leyr caddaan ah, balse ishaadu ma qaban kartaa hal leyr oo ka duwan? Leyrkaani waa leyrka la yidhaahdo yellow lightka. Meeshan waxaan u malaynayaa inay tahay meel dhisma ka socdo markaan sawirkan la qaadayay. Dabcan ma ku arkin wadadan Maka Almukarram intaan marayay leyrka sidaan u xoogan oo ku xiran, laakiin waxaan u malaynayaa inay ahayd un meel dhisma ka socdo oo markaa un lagu xiray. Haddaba leyrkaani si ahaan wuu ka dabcun yar yahay, wuuna ka iftiin badan yahay, wuuna ka qurux badan yahay. Ka waran haddii aan iska bedelno leyrkan caddaanka ee aan ku xidhanay goobaha ganacsiga iridkooda iyo sidoo kale wadooyinka, ee aan ku bedelano leyrkan guduudka ah oo qurxinaya xataa goobtaada ganacsiga horteeda, iftiin ballaaran oo qurux badan u sameynaya, sidoo kalena qurxinaya muuqaalka Muqdisho ay leedahay? Sida caadiga ah, leyrkan caddaanka waxaa lagu talagalay in loo isticmaalo guryaha iyo sidoo kale goobaha ganacsiga ee laga shaqaynayo, yacni isbitaalada iyo meelaha guryaha caadiga ah ayaa loogu talagalay in lagu isticmaalo. Xataa marka la sameynayo qaliinada waaweynka ah oo muhiimka ah, leyrarkan ma ahan kuwa la isticmaalo, ee waxaa la isticmaalaa leyrkan loo yaqaano yellow lightka. Sababtuna waxa ay tahay in la helo iftiin aad u badan si qaliinku uu noqdo mid aad looga taxadiray. Haddaba annagu waxaan u baahannahay iftiin badan, waxaan u baahannahay magaalo qurxoon, waxaan u baahannahay guryaheenna irdahooda inay noqdaan kuwo qurux badan, iftiinkoodana uu kaa hayo. Sidoo kalena waxaan rabnaa bilicda magaalada inay noqoto mid qurux badan. Waxaa rajaynayaa muuqaalkan marka uu daawado guddoomiyaha iyo sidoo kale ganacsatada ku nool magaalada Muqdisho in ay wax ka bedeli doonaan nidaamka leyr ama iftiin ee magaalada Muqdisho ay leedahay. Guddoomiye, waa ku salaamaya. Sidoo kale ganacsatada leh meheradaha ku yaala laamiyada magaalada Muqdisho marageysooda, idinkana waa idin salaamaya. Waxaan rajaynayaa Muqdisho 3da bilo soo socoto inay yeelan doonto muuqaal ka duwan hadda muuqaalka ay leedahay.